Somaliland kaa baajiso. Number two, markaad soo istaagta Hargeysa dhexdeeda lagugu hanjabo ee lagu yidhaaho, "Dayaxow, ma qabsanaysid show," waad naga garheli lahayd. Caruur yaryar oo comment ku dhiiglayaala ayaa showgaagii baajiyey, adiguna waad horbooday. Kii maalin erey khaldan ku yidhi, kii commenti kaa caayey, reer Somaliland qof aan geeridaadaasi saamayn oo maalinkii kula dareen noqon muu jira. Way wada ooyeen toddobadii cishe ee tacsida. Qof aan kula ooyeyni muu jirin, qof aan kula xanuunsani muu jirin, qof aan kula damqani muu jirin. Maanta laakiin waxaad tiri, waxaan ka aarsanayay doofaarka ficilaan baa la cadaabaa. Doofaarkee? Aniga waxaad igu caydeen, anuu hees baan soo qaado, idinkuna hees baa soo qaadeen, maba xuma waaye. Idinku hees baa soo qaadeen, anna hees baan soo qaaday. Waa jawaab, waa su-aal iyo jawaab, jawaabteedii baa soo bixiseen. Waaye hadda aniga waxay igu haysateen axmaar bay biijadiisii doonayaan. Falow kala laabta, falow naga taga, hooyadiini guntaha warana dambaajinina qurunyow waraa Marwaan baa xataa sharaftii kaga ciyaarteen. Runtaa diidan tihiin, runtaa ka gubanaysaan, runtaa qaabili kari laadiin. Ha iga hadho, ha iga hadho. Reer Xamar baan nahay oo cuqdad ma qabno. Mayaa gabadha meeshan joogtaay? Adiguna dee inaad ka soo bax meesha, ilaa adu malihide, ka soo bax, adigu malihid. Ka soo bax. Ayaa lagugu baajiyey showgaaga lagu baajiyey. Commentiley maad soo degin oo intaad airportkaa ka soo degtay kumaanaan xumayn. Intaad airportkaa ka soo degtay, naga tag aabbaha, naga tagna dambaajine. Airportkaa inta aad ka soo degtay cidi kumay odhan "Dayaxow, show ma qabanaysida, noqo." Cidi kumay odhan "Dayaxow, show Somaliland kuma qabanaysida, noqo." Bal hadda dayac waynu garnaqsanaynaa. Reer Xamarow, runtu waa xanuun. Halkan soo fadhiista, halkan soo fadhiista. Reer Xamarow, Dayax inta airportka laga celiyey muu iman oo lama xidhin oo lama celin oo showgiisi intuu soo dhegsaday istiikaradii uu ku soo dhejiyey lama googoyn oo lama baajin. Dayax commenti ku dhiigle ayay wada tirsanayeen. Moobilkaa dabadiisa ka soo hadlaya, commenti ku dhiigle ayay wada tirsanayeen. Commenti ku dhiiglu ka baqay, commenti ku dhiiglu ka joogay. Maanta waxaad cadhoon lahayd ama aad cuqdad tirsan lahayd marka ay intaad showgaagii soo dhejisato. Annagu waxba kugumaanaan samayn, kumanaana cayn. Horaad u timi, waanu ku soo dhaweyno, dadkii ku soo dhaweeyey beerta libaaxyada laga soo gudbayba. Shaashaday garaaca dee culays tii waaba laga soo gudbay. Dayaxow, tii waaba laga soo gudbay. Hadda reer Xamarow, halkan soo fadhiista. Malaa garta ma taqaanaa mise gartaba cayba u aragtaan? Malaa imika waxa u haysataan in laydin caayayo. Garta ma garanaysaan miyaa? Halkaas ayaa isu kaaya afgaranaya. Ciyaal gobolku dhan badan, ciyaal gobol baa imika Xamar kusoo batay. Shaashada qaraaca gardhigashada malaa waxaaba u haysataan ba ammaan, caybaa u haysataan malaa. Waa naqaanaa hay-adha. Tii waa laga soo gudbay.
Geeri baa kugu timi, gabadhaadii baa dhimatay, Alla janna Alla janabsaha geeyo. Oon tacsidaas aanay saamayn muu jirin. Xaqiiqda ayaynu taabanaynaa, yaa lagula goyn, beenna laguu sheegin. Qof kaadisayseen, qof aan kula dareen ahayn muu jirin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahayow ubad iyo arsaaqad haysiinin qof waliba. Yacnii Hargeysa maalintaa waxay u ahayd maalin madow, Burco waxay u ahayd maalin madow, Boorama waxay u ahayd maalin madow. Dayaxow, haddii xumaan laguu hayo ama xumaan reer Somaliland kuu hayaan, guri walba maalintaa tacsida Xamar taallay, guri wal oo Somaliland way taallay. Maxaa loo odhan waayo Dayax waanu saynaaye, maxaa naga galay? Ma la odhan. Kuwii aad iscaayayseen, inamadii yaryaraa ee aad iscaayayseen, wallaahi oo bilaahi oo talaay, ninka maamo la yidhaha waan aaminsiin kari waaye. Haddana ninkii ay bartaa isla googoosanayeenay dhulka iska taageen buu ahaa. Haddii aan xumaan lagu hayo ama lagu necab yahay, miyaanu kula baroordiiqi lahayn maalintii tacsidaada la laabay ee toddobadii cisho dhammaatay? Ee waxa weeyaan aan murugadu waxay naga baaday markaad halkaas soo istaagteed Shuushu Cabdalle xafladeedii timi ee aad ka heestay, iyaga oo dadku leeyihiin maxaa uu soo saaray? Kuwii Somaliland lahaabay ahaayeen, ma gabadh baayo asay buu sidaa? Runtaynu ka sheekaysanaynaa. Ma gabadh baayo ma asay buu sidaa haddaanu soo bixin? War xishooda. Ayay igu caayeyseen. Runtu waa xanuun, dhagaysta. Waxay igu caayeyseen axmaar biijadiisay rabaan. Anigu axmaarka ictiraaf ayuu aniga madaxweynahaygu u doonayay. Ma adigaa leh? Maxaa ku dhex dhigay? Naa soo bax, soo bax walaal, soo bax, soo bax, kaalay dalkaaga, aamina dalkaaga. Mid kalena reer Xamar waa idinku mahadnaqayaa. Habboon oo keliya tamaya, haddii aad codsigayga ii aqbashaan halkaa, wallaahi bilaahi tallaahi, every time reer Xamarow ammaantiinan halkaa usoo fadhiisanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, every time waan idin ammaanaya. May maqlaysaan oo ma joogtaan, ciyaal Xamarow? May maqlaysaan oo ma joogtaan? Wallaahi maalin kasta waan idin ammaanaya. Iyadoo keliya maaha, Ilaahay baan idinku dhaariyey, qof wal oo idin yimaada saas dhulkaa kasoo taagaysa. Wallaahi waa ku ammaanan tihiin oo waan idinku ammaanayaa oo waa ku million times baa ku ammaanan tihiin. Ilaahay baan idinku dhaarshay oo Ilaahay baan idinku dhaarshay oo Ilaahay baan idinku dhaarshay, qof wal, qof wal waa soo laalaadinaysaan. Biijada u maydhisan. Anigu dee waxaaban ku raadinaya ictiraaf badda iyo inaan wax ku helo. Waay Waaban iska daayeyba, waaban iska daayay anigu. Yo adiga intaad soo carartay axmaarkii iyo biijadii gurigaagii keensaday, adaa intaad soo carartay axmaarkii iyo biijadii uu gurigaaga joogaa, axmaarkii adigu gurigaaga saaka joogaa, adaa haysta kaad aniga igu caayaysay. Anuu dalbaaban kaga bedelanaye. Saaka adigu gurigaaga joogaa kaad aniga shalay igu caayaysay. Aniga ma ficilkii aan ku idhi malihii cadow Xamar ka daran, ficilkiisii mabaa samayne. Adigaa intaad carartay uu saaka gurigaagii joogaa axmaarkaad aniga igu caayaysay, ad igu xamanaysay, aduu saaka gurigaaga dhex fadhiyaa axmaarkaad igu caayaysay, axmaarkaad ka cabanaysay. Adigaa intaad Etoobiya tagtay fiideo la soo duubay askartoodii iyo ciidankoodii axmaarka.